Si loo daawado heerkaasaynu maraynaa. Everything for click, everything for views, okay? Ilaa goormaad nolosha iska boojaynaysaa oo dad daalan daawanaysaa oo waktigaaga oo dhan waste garaynaysaa? Ilaa goorma? Ilaa goormaynu awow sidan ku jiraynaa, aynu waktigeenna iska luminayno, isdaalinayno, maanta oo dhan dad daalan aynu fiirinayno? Haddaad aragtid Soomaalida inaysan waxba ku kordhinin, luuqado kala baro, daawo. Dad wax hal iyo labo wax kuu soo gudbinaya way jiraan, laakiin dhammaan dadka social mediaha Soomaalida laga yaqaano attention bay u dhimanayaan, attention iyo in la arkay u dhimanayaan, wax kastana way u samaynayaan, okay? Waxa meesha la keenayana wax kale maaha, waa personal life. Waay hadda aniga naagtaan qabo, ciddaan ciyaal ka dhalay, naagtaan furay, waxaasoo dhan shaqadiina maaha, waxba idinkamaysan gelin, right? Social media lasoo fadhiisiiyo si attention loo helo. Taas maxay ku caddaynaysaa? Qofkan ma haysto wax uu dadka u sheego. Skill ma laha, professional ma aha, lama tababarin dadkan. Content sida loo create gareeya lama barin, audience sida loo dhisa lama barin.